Maaha daawadaba.
Bismillaahi raxmaan.
Way xaartay Wallahi xalay way waxaan ku xafaayado badan baa ka daatay xalay.
Waxaa la isku xarta xalaabti.
Way xanuunsan tahay dee qoftaan moogtahay.
Kaadida waxay xaarto ku sugtaabti.
Wallahi way xanuunsantay iyo bilaah.
Alla kan wataa waa mid waalan, alla kan
Inanka majeerteen, inanka majeerteen wayna wanaagsan, inanka majeerteen wayna fiican.
Alla inanka majeerteen waa garac weeye, huwaalaya wallaahi waa garac. Wuxuu doonayaa wixiisa yara ma aragtay gubaya inuu iskaga shubo mooyaane.
Xabsay. Ya ha.
Dan kale uma wato wallaahi, qoftaa way xanuunsan tahay.
Abti maxaa gubaya? Abti maxaa gubaya? Waxbaa gubaya
Wallaahi waxaa gubayuu doonaya inuu iskaga shubo, garac weeye kaasi.
Ya. Abti waad ogtay waxaa gubaya miya abti?
Alla ilaahayo, kaasa ma habaari kare, waa mucjiso, ma garata?
Ninku waa nin landheero Cali Jibraahiil weeyaan. Cali Jibraahiil.
Inkaar buu qabaa wallaahi, qoftan xanuunsan inuu iska daayo.
Chicken waa pasta xaal tolo intii $100 cuntaa bay dalbatay.
Waa naagta caawana timihii Trump soo samaysatay.
Waa gabadha keliyaata ee usoo tahriibtay cunto iyo gogol, wax kale usoo tahriibtay ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan arkay waxa lasoo gogoyay iyada oo cunto ay wadato tareenka ku dhex cunaysaa.
Cuntadaaba ugu daraba xalay, saayid baabuu ahaa waxeedu xalay rikoorkay jebisay wallahi.
Dee waa dadka xanuunsanaya moogta, saasoo cunto jecel yihiin, soo ma ogid?
Rikoorkay jebisay xalay.
Rashku inkaar buu qabaa, alla rashku inkaar buu qabaa. Alla gabadhan mu iska daayo isku xaaraysa, ilaahay buu ka cabsado.
Ma gabadha Cali Jibraahiil abti?
Oh, gabadha dee gabadha Cali Jibraahil maa gabadha Abgaal soo Abgaal maa gabadhani.
Ha, waa Abgaal gabadha wey.
Oo xataa soo kii yidhi xataa waa isku kaadidaa, joodarigii way iga qoysay.
Oo xalay toole xaarka deetana masaa ka dhaqayay.
Ah, iyo ka dhaqayada shaxo kala caawish.
Yaa.
Hadda ayaa ka dhaqaya, faraha la gelaya. Meesha waa meeshiisiya, waa inuu nadiifsado de.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Aa dee wixii gubayay wiila ku shubaya waa inuu iska nadiif.
Hade.
Waa meelaan ka yaab meesha.
Alla baayay, waa la jabay, alla waa la jabay.
Ha, waa chicken waa pasta xalay toolay.
Alla Abgaalka Jarmal joogo, ilaahay ka cabsada, gabadhaa ninka ka fura, war gabadhaa ninka ka leexiya.
Ya.
Isma qabaana, ka kaxaysta.
Oo miyay maqlaysaa? Ma maqlayso.
Gaalada wallaahi in loo sheego gabadhan.
Xalay Adduunka way qarin.
Xataa duug xalay ma jirto.
Alla cunta cun badan oo ma kala liqaysa, xataa inay xanuunsanayso waxaad ku garataa afkiyo buuxa ayay kii kala goosanaysaa, ay ka daba geynaysaa. Labada dhinacba afkiyo buuxa ayay haddana ka daba geynaysaa.
Wejiga intuu leekaada curri baad moodaa qarxaya.
Ha, ka wejigeeda waa kaa.
Mid kale ayaa la mid kale oo lasoo dhigay ma la arkin oo timuhu ay cad yihiin oo nooc kale ay tahay ood ka cabsanaysaba.
Waa kaa.
Mid kalaa jira, markani waa markay shuu caadiga yara ahayd.
Waa kaa.
War hadiya way sii ba'dayba.
Inaa ilayhi raajicuun.
Waa kaa. Hada waalatay wata waalatay. Ha, waa chicken waa pasta, waxay soo tahriibtay waa gogol iyo cunto un wey. Ha, waxa kale way soo tahriibtay.
Iyo cunto.
Ha, waa gogol iyo cunto un wey.
Allah oo chicken waa baasto, wallahi way rafaadsan tahay, wallahi gabadhan way rafaadsan tahay.
Bal garbaheeda daawo, 50 jirka ma yara abti, wallah garbaheeda waag 50 kama yara, tana 50 ka badnayn.
Alla gabadhan, alla gabadhan, say dumarkana waxay dhihi moogta islaan naga aan habar yahay habartan xunay daalan.
Jilbaheeda daawo, jilbaheeda inta aleegi daawo, waa islaan wey.
Because way xanuunsanaysaa dee. Inay isyaraysay rabtaa moogta, waxay dumarka isnaan yahay u leedahay.
Waa gabadha keliyaata ee cunto iyo gogol usoo tahriibtay, wax kale uma soo tahriibin, waa gogol iyo cunto wey.
Weliba cunto, weliba cunto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gogol iyo cunto, chicken waa pasta.
Waxna ka xaar badan baa la yidhi markay xaaraysan.
Garacan isagu xaarka ka dhaqaya Garacan marna xaarka gabadha ka dhaqaya, marna maxaa la yidhahdaa intuu u raaco meeshan timaha usoo cadaynaya ee mucjisada ah. Xataa kiniinkii depressionka muxuu u siin waayey?
De qof cunto
Ilaa xataa waxbaa ka yara kala degi lahaa, caadi bay noqon lahayde.
Abti.
Depressionka hadda ku yara kacsan dee markay cuntada daldalaysa ma aragtaa? Xanuunkii waa ku kacsan.
Ah, maxaad abti hadhowto markaa isku xaarta abti, isku kaada marka hadda abti xafaayadda xidhan saade.
Dee isagaa ka dhaqaya kolley, isagaa yaqaana meeshiisa.
Ya la wa raajicuun, muxuu yaqaan abti? Masha waa meel aan ku yaabnay.
Niyow kan Cali Jibraa'iil maayaa lasoo raadiyey qabiilkiisa.
Yaa soo sheegay inay
May kan Daarood maa qabiilkiisa lasoo raadiyo.
Mulaaxi mulaaxi, maxaad leedahay mulaaxi inay hadashidiisa balaa.
Dee ayaana ayaanlow way kala wuu kala dhaqi waayaa la yidhi kii xalay.
Mulaaxi balmuudgal, mulaaxi balmuudgal, ah, mulaaxi muudgal waa lagu soo qabtay, muudgal. Ha, sida kaabanuure sida waay.
Waxa lagu leeyahay wax ka badan naxaarkeedu dee mar alla markii ay cuntay ooda ka qaadaysaa baa la yidhi.
Hay, bismillah.
Kii xalay wuu kala dhaqi waayaa la yidhi. Saddex xafaayadoodba xalay miyaa ka daatay cuntadii. War xalay mashaqu dhex galaa la yidhi, mashaqo maanta meeluu ku nooliyay yaa arkay?
Inna lillahi.
Cidimay arag.
Hay.
Waa inuu nadiifsado meesha, haddii kale ma dhex geli karo. Furaashkii way qoynaysaa buu yidhi maalin dhawey. Way igaga kaajaysaa habeenkii. Marka anigu waxaaba ku leeyahay ninka laftarkiisaa xanuunsan, asaga laftarkiisa wuu isku xaaraabaan u malay.
Ma inanka qabaa?
Waxaan ku
Dee haa.
Waxa basho waa dhamas ya.
Isagu muxuu yidhi? Firaashka way ku kaadaa.
Ah, u kaadaa buuri.
Haa, furaashkii way iga qoysay, way ku kaadidaa buu yidhi. Marka inay isku kaajaan labadan qof, inay isku kaajaan soo ma oga, ma ogidin marka.
Muxuu yidhi? Firaashka weyga kaadee buu yidhi. Mashaacib baa kala.
Furaashkiiba kaada igaga qoysay buu yidhi.
Waa depression, depression loo geeyey.
Haadee, xaarkiina markay banaankii u baxday daldasho, junk foodkii daldasho, waa ka khalaas, waa wada saliid waxaanay cunaysaa, waa ogtihiin.
Hay.
Waa ka ugu xun ee faadka ugu xun laga qaaday cunaysaa.
Barkabeeda daawo, ilaah baan ku dhahay. Barkabeeda daawo.
Waa Chibiskii oo saliidii leh, waa hamburgerkii oo saliidii leh, waa roodhidii caddayd, gebigeeduba cunto cuduray cunaysaa.
Midda kale dee ma kala taqaano xaaraanta iyo xalaasha, ma ogtahay?
Haadee, markaasay bahal xaaroo kii madowgoo kale aana sii daynaysaa ma kii caddaanka.
Ya.
Akhasay baay.
Waay, walaa xat wal qosol xalay caadi isku xaartay kaadidii xaarkii xaartay xalay kaadidii xaarkii xalay isku darsatay.
Wallahi naagta wayna waa waxbaa ta uga qoyanaayo uga da'aya xataa ayaan low.
Ha, waxba ka daaya, ha, waxba ka daaya, inaa daawo raajo.
Hayaanla, waan idin salaama.
Waan ka qadna walaa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye. Oo maanta daawama waxaa idiin saaran istaahil.
Ah, xalay isku xaartay, xalay isku xaartay intay $100 cunta intay dalbatay bay isku xaartay.
Warniyo Heedhe, waxay ku jab dhigtay suuqii iyadoo fadhida halkaa live maalinta waxay ku leedahay dee waa iska caadi in la isku kaajo dadku waa iska normal. Sariirta marta la dado waa la isku taajaama dadka qaarkood haddii biyo badan aa cabtid.
Oo ma isagoo xaajigiiba u iman bay isku sii kaasaysaa dhimca walaa ya.
Waad maya dee wax dabiici ah bay u haysataa.
Waa dabiici.
Waan qoslay.
wey Cuntii waa dabiici.
Qof xanuunsanayuunbaa isku kaajay, xagee ku aragtay qof caadi ahoo isku kaajaa?
Ina Allah wana raajicuun. Marka maxay tii sariirta la tago waa dabiici wey tii isku
Wallaahi waxay ku leedahay dee biyo badan haddaad habeentii cabtid dee waa caadi, waa isku taajaysaa, waa normal. Naaba aya qofku muxuu maxay normalka sheegaysaa? Have you ever seen qof normal ahoo isku kaaja? Maya, qofku markuu xanuunsanayo buu isku kaaja.
Ina Allah wana raajicuun.
Amba undertoxicated uu yahay, laakiin iyadu dabiici normal baabay ka dhigaysaaba. Waxaa idhi definitely madaxaasi ma hagaagsana.
Ina Allah wana raajicuun.
Oo madaxa isku xaaraya $100 cuntada cunaya hagaagsan.
Maya, suuqa iyadoo maraysay ku leedahay waryaahe kaadi baa hayse, war waanigaa surwaalka iska qoyo, surwaal baan daydeenaya suuqa.
Ya.
Surwaal baan daydeenaya suuqa inaan ka iibsado.
Ah, waa isku kaadaytay
Oo raggii waxay hayn waayeen dumarkii aan isku xarin.
No, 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 dee isagu ragga caadiga ah lama mid Isagu ragga caadiga ah lama mid aha, isagu waa rubuc rubuc, waa iyada oo kale uun.
Maanta isku xaartay haynayaan.
Horey Soomaali u tidhi mataqaanaa isdaqaan isdoonatay.
Way.
Dadkana waa
Rubuc rubuc baa isba ka
Cutiye, cutiye, meesha waa ka baxay, meesha waa ka baxay, meesha waa iska baxay.
Isdaqaan isdoonatay baa la yidhi.
Way.
Ninkan iyo gabadhana waa isku dooq, ma garateen? Waana isdaqaana, way is yaqaanaan.
Midda labaad waxaa la yidhi Jarmalka
Shimbirkiisa la duula.
Haa.
Ayaan laba dhegeyso.
Way.
Waxaa la yidhi Jarmalka toddoba dalqadood baa taala, markaa toddobadii afar bay iyadu qabtaa, kii shanaad ayaa u hadhay.
Oo Jarmalku 7 daqiiqo bay isku qabaan.
Yaa waaba sheeko cusub.
Ah, 7 daqiiqo bay isku qabaan cutiye.
Oo ma Jarmalka oo keliya bay toddobadu taalaa?
Ah, dee 7 daqiiqo baa Jarmalka taala.
Adkaata. Maya, maya, Yurub oo dhan bay taalaa. Yurub yaa isku qababa xalaalo? Cid ba xalaal isku qabtaa?
Hee.
Way iswada furaalo, way iswada qabaanune.
Ya cutiye.
Maalin walba dalqad baa ka dhacda abti, waa la iswada qabaa meeshan.
Cuti muddo hore kala tegay weli isqaba haddana. Ah, meesha waa xaaraan.
Xaqiiq saasaa la yidhi, waxa la yidhi
Maya, maya, Yurub dalqaduhu kama dhamaadan abti.
Ah, way.
Toddoba dalqadood baa taala, la yidhi, imika istaahil afar bay qabtaa.
Waxaad arkaysaa ayaa le Xariimo lasoo furay oo ay ninkii soo kala tegeen oo soo xaraysanaysa.
Saddex xun baa u hadhay.
Suu furaya, wuu ka baxayaa, way soo xaraynaysaa. Wuu furaya, wuu ka baxayaa, way soo xaraynaysaa.
Dee laakiin Yurub oo dhan maaha, waa Jarmalka uun.
Ya.
Waa Jarmalka uun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waa Jarmalkuna.
Wallahi Ingiriiskuna waa la mid baa layidhi, waa buuxaa.
Xaqiiq waa sidas, waxay ku leeyihiin hablihii toddobaa lagu hayaayo, dee waa taa afar bay qaadatay, saddexna way u hadheen, barwaaqayso.
Chicken waa pasta. Xaato $100 cuntaa intay dalbatay.
Allah, habeenkii muxuu qosolku iga dhammaaday? Wa chicken wa pasta wa sharaab wa Coca Cola.
Waa makarona, waa makarona.
Wa makarone, wa kaa makaronina way raacsan.
$100 cuntaa intay dalbatay.
Kola dadkan kamarada ka daawanaya, kola waxa la horta qofka
Dulqaad badan dadkan, dulqaad badan dadka taaban, dulqaad badan.
Laakiin mataqaana, wallaahi annagaa ka waalan. Anigu waan qoslaa markaan inantaa daawanayo. Waxaan idhi wallaahi bilaahi, tan waxa loo soo saaray inay dadku un daawadaan.
$100 cuntaa intay dalbatay ay tiri markii daba xaar baa hebay.
Waxa kaaga daran, xalay habeen hore lacag batalo maxaa la bahayd markay kaashka la timi meesha ee jagagac jagagac, waryaa kaana 100 dhe, waryaa kaana 200 dhe, naatani waa 30, naayuu naayuush na naga aamus adugu, naga aamus adugu, na naga deg. Markaasay 200 dhe, 300. Bal yaa maskax caadiya lehee lasoo fadhiistaa maxay ahayd social media lacag?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wallahi billahi. Markaa way garanaysaa waxa lagu daawanayo.
Hadda caydh bay hadda caydh bay Qaataa ka war, waa gabadhaas caydh bay qaadataa weliba.
Ha laakiin Ogaan caqligeedu wuu dhan yahay, way garanaysaa in waxaan dadka ka qoslinayaan.
Caalam haddii lagu dacweeyo.
Midda labaad dee mid baan kuugu daray, ma carab la'aa?
Ma carab, ma carab, ma carab.
Walaahi caadi waa tii ugu sheekeynaysa maalin dhawto inan. Markaasuu yidhi, walaal istaahilay maadigiiba haa, oo walaal carabkii maxaa ku dhacay? Markaasay ku qososhay.
Chicken waa pasta, chicken waa pasta xaato isku xaartay.
Wallahi bilahi, Laakiin ma hadhay reebtay wa chicken wa pasta wa macaroni.
Chicken waa pasta Waa macaroni. Xala way isku xaartay, xala way isku xaartay inta cunto dalbatay, cunto adag.
Hay, laakiin ma markii ay fadhiday publica?
Ah.
Laakiin ayaa la iyada horta haadhe, horta naagtan horta waa balaayo.
Waay.
Waxay balaayo ku tahay qaar badan, ilaa baan ku dhaartay islaamo badanoo 10 sano xataa Yurub joogaa waxay samaysay samayn karin.
Maxaa 10 sannadood abtay intii intii dalbatay?
Oo dee waxaa kugu odhi meheradaha siday u gelayso, siday cuntada u dalbanayso, siday mataqaanaa meel kasta dalaq u leedahay, ilaa baan ku dhaartay aniga igan kula hadlaya ma samayn karo.
Ahee Geesinimo yaa leh 12-ka habeen.
$100 cunto intay dalbatay.